Markii aad subaxdii soo kacdo, haddii aad soo qaado koob caano ah ama koob biyo ah, aadna ku akhriso suuradan 7 mar, una niyeysato xaajadaada iyo baahidaada, wax walbo oo aad Alle subxaanahu watacaala ka rabto waa uu ku siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan iyo rajo cusub iyo hidadiilo cusub oon Alle subxaanahu watacaala ka rajaynayno in uu noo rumeeyo rayooyinkeena wixii khayr inoogu jiro biidnillaah. Walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, haddii aad soo nabad kacday saakay, aad howlahaaga qabsatay, aad nolol maalmeedkaaga raacatay, dheh alxamdulilaah. Ilaahay ugu mahdi nimcada islaamka iyo nimcada caafimaadka, nimcooyin aan la wada heli karin waaye. Alxamdulilaah, Ilaahay uu noo siyaadiy. Intii xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Walaalaha sharafta leh, waxaan idinla wadaagi doonaa maanta suurad cajiib ah, taasoo aada u kooban aadna u fudud. Haddii aad 7 mar akhriso na aad ku helayso baahiyahaaga iyo waxyaalaha aad Alle subxaanahu watacaala ka rabto, gaar ahaan haddii aad tahay waalid, hooyo ama aaba, haddii aad tahay oo ilmahaadii ay kugu madax adeegeen ama waxbarashadii ay ku adag tahay, suuradan biidnillaah waa xalka arrimahaasoo idin. Haddii ilmahaaga waxbarashadii sagsaag ka noqdeen, haddii ilmaha cashiradii uu fahmeyn, haddii ilmaha waxbarashadii aad ku kari la'dahay, insha Allah suuradan xal ayay ku noqon doontaa biidnillaah. Waalid kastoo in ilmihiisa ay heer gaaraan, ay horumar gaaraan, aad ayuu u jecel yahay, muhiim ayayna u tahay. Allaahumma adhab canhu kulla sharin wa kulla suu. Waa Ilaahayow ka wad ama ka kaxay wax kastoo xun iyo wax kastoo dhibaato ah. Ducadan ayaad u akhrinaysaa iyo suuradan 7 mar. Haddii aad 7 mar ducadan iyo suuradan aad u akhriso, insha Allah cunugaaga waxbarashada ayuu jeclaanayaa, maadooyinka ku adkaaya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeynayaa. Haddaba qaabkee ayaad sameynaysaa? Waxaad sameynaysaa in aad soo qaado koob. Koobka waxaad ku shubaysaa caano ama biyo. Muhiimadda waxay tahay koobka inaad ugu shubto si uu hadhow u cabo. Waxaadna ku akhrinaysaa ducadan: Allaahumma adhab canhu kulla sharin wa kulla suu. Allaahumma adhab canhu kulla sharin wa kulla suu. Markii aad ducadaas ku akhriso, waxaad 7 mar akhrinaysaa suuratulfaatixa ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suuratulfaatixa ayaa 7 mar akhrinaysaa, weelkii ayaadna ugu tufaysaa. Markii aad dhammayso suuradda waad ugu tufaysaa, ama caano ugu shub ama biyo ugu shub. Muhiimadda waxuu cabi kara inaad cunuga ugu shubtay. Haddaad suuradan suuratulfaatixa 7 mar ku akhriso, ducadanna aad ugu akhriso, aadna siiso cunugaaga 7 maalin subax kasta markii uu soo kaco, insha Allah waxaad arki doontaa adigoo cunugaaga uu isbedelay, adigoo cunugaaga uu waxbarashadii jeclaaday. Waadna la yaabi doontaa cunugaaga biidnillaah isbedelka ku dhaco, una niyeyso inuu Alle subxaanahu watacaala cunugaaga u fududeeyo. Haddaba qiso ku saabsan arrintan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Hooyadan waxay ahayd hooyo uu cunugeedii ka sagsaagay, cunugeedii waxbarashadii ay ku adkaatay, maadooyinka qaar wuxuu soo istaagay imtixaankooda ma galaayo, waayo aniga maadooyinkan maba aqaano. Hooyadan aad ayay u murgootay, waayo cunugaadii aad kusoo dadaalaysay, intaas aad wax soo baraysay, hadduu yiraahdo xilliga imtixaanka aniga maadadan maba aqaana, maba galaayo, wax aan samaysidna ma garan kartid. Hooyadan waxay samaysay qaabkii aan hadda idiin sheegayay. Waxay soo qaadatay koob caano ayay wiilkeeda ugu shubtay, waxay ugu akhrisay suuratulfaatixa 7 mar, ducadii ayayna ugu dartay, waxayna u niyeysatay inuu Alle subxaanahu watacaala imtixaanka u fududeeyo. Wiilkeeda waa ay siisay imtixaankii waxyar ka hor. Subxaan Allah, cunugeedii koodii waxa uu lahaa aniga imtixaanka ma gala, yacni waalidkiis ayuu ka dhaga adeegayay, imtixaankiina waa uu ku adkaay oo waa uu ka cabsanaa maadadii. Wiilkii maalintii dambe ayuu u imaaday hooyadiis, waxa uuna yidhi: "Hooyo, waxaan u baahanahay maanta lacag." Waa ay la yaabtay, waxa ayna tiri: "Lacagta maxaad ku falaysaa?"
Wuxuu yidhi, maxaa jiro macalin fiican oo maadooyinka muraajaceeyo oo ardayda oo idil ay u tagaan? Waxaan rabaa inaan macalinkaas u tago. Hadda wiilkeedii koodii ma uusa ogolayn inuu imtixaanka galo. Wuxuu lahaa way igu adag tahay, ma awoodo kan. Haddana wuxuu leeyahay maadadii ayaan soo muraajaceysanaya. Hooyadii aad ay ugu faraxday, lacagtii uu ka dalbaday wiilkeeda waa ay siisay. Wiilkiina macalinkii ayaa ugu soo celceliyey. Ilaahay subxaanahu watacaalana maadooyinkii waa uu fahansiiyey. Haddaba maxaa dhacay xilliga imtixaanka? Xilliga imtixaanka markii la gaaray, wiilkan wuxuu noqday ardaydii ugu horhoreysay ama ugu sarsareysay ee maadadaas. Kowdiina waxa uu lahaa ma galaayo, way ugu adag tahay, ma sameyn karo. Laba arrinba way u fududeysay hooyadan: haddii ay ilmahaada kugu dhaga adag yihiin oo ay sagsaag noqdaan, iyo haddii ay waxbarashada ku adag tahayba, insha Allah labadaas qaabba waa ay ku anficaysaa. Ka faa'iideyso. Waalid haddii aad tahay, ilmahaaga waxay ku yihiin number one ama muhiim ayay ku yihiin in ay kuu noqdaan ilmo dhaga nugul, sidoo kale in ay kuu noqdaan ilmo waxbarashada jecel. Insha Allah Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa waalid kasto inuu ubadkiisa uga dhago baariyaal una fududeeyo waxbarashada imtixaanka. Waxaana la rabaa ilmaha in lagu dadaalo. Subaxdii markii aad soo kacdo oo aad salaadaada tukato, meeshaad adigoo fadhiya, insha Allah cunugaada wiil iyo gabar waxuu ahaadaba koob caano usoo qaad, Suuratul Faatixa ugu aqri 7 mar, ama Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin suuradaas dhammay 7 mar ugu tuf, ducadana u raaci oo hal mar akhri. Waxaad ugu tufaysaa galaas caano ah ama galaas biyo ah. 7 subax oo xiriir ah wiilkaada ama gabadhaada sii, una niyeyso Alle subxaanahu watacaala inuu waxbarashada u fududeeyo, inuu kaaga dhigo wiil daacad ah ama gabar daacad ah, inuu Alle subxaanahu watacaala kaaga dhigo cunug dhaga jilcan oo dhaga nugul oo waxaad dhahdaba haye hooye iyo aabo ku dhaho. Insha Allah walaalaha qaaliga ah, soo tijaabiya, ka faa'iideysta. Owlaada muhiim ayay u tahay waalid kasto in uu ka fikiro intii ay yaryihiin. Haddii aad ilmahaaga qaban weysid ama aad tarbiyan weysid ama aad jihin weysid inta ay yaryihiin, hadhow markii ay weynaadaan waa ay kugu adkaan doontaa. Waayo geedka markuu yaryahay ayaa la rabaa in la toosiyo. Haddii uu weynaado way kugu adkaan doontaa inaad toosiso. Waxaa ka dhalan doonta cunugii inuu caasi noqdo, cunugii inuu waxbarashadii ka tago, cunugii inuu nolosha ka dhaco. Haddaba cunugan Ilaaha ka sokow adiga ayaa adduunka keenay, adiga ayayna mas-uuliyadiisa ku saaran tahay. Waalidiinta waa inay ku dadaalaan insha Allah ilmaha, ayna Alle subxaanahu watacaala u baryaan, waayo hanuunka iyo wax walbo Ilaahay ayay gacantiisa ku jiraan ee kuma jiraan gacan bini aadan. Intaan haddii aad soo gaarteen, walaalaha sharafta leh, ha ka iloobina muuqaalka inaad like noo saartaan si uu walaalo badan u gaaro. Share garay. Waxaa laga yaabaa waalid inuu Alle subxaana watacaala muuqaalka markii uu daawado oo uu sameeyo in Alle subxaana watacaala kurbada kaga fiido oo aad waalidka farxiso. U share garay walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawow, kusoo dhawow channelkan, waa channelkaagii. Share gareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Qeybta hoose commentigana aan ku xusno xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Wasalaamu calaykum.